بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkani waa kii afraad ee ka mida min sharxi Riyaad الصaalixiin min kalaami sayidi almursaliin lilimaam الnawowi raxmat ullahi tacaala calayh. Baabu tawba wuxuu baab yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo noqdo, loo toobad keeno. Waxaynu ka soo baxnay baabkii ikhlaaska oo ahaa shay walba ood qabanayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii in loo qabto, iyo baxdigii masalada ku jiray. Kadib sheekhu wuxuu xijiyey baabu tawba. Labadaa baab oo isdaba dhigay imaamku waa laba baaboo aad u qiimo badan. Labaduba diintu kama baxdo, islaamka iyo iimaanka iyo ixsaanka iyo jamiicu masaa'il iddiin baabu tawbay soo hoosgelayaan. Ikhlaaskuna wax diina ama islaamnimaa ama iimaano inoo hagaagaya ma jiro ilaa bilikhlaas. Saasuu isu daba dhigay labada baab. Atawba marna macno weyn baa oo gudo ballaadhan baa lagu fasiraa, macno khaas ah. Macnaha weyn baa ugu muhiimsanoo atawba cinda ahli ilcilmi waxaa weeye alrujuucu mima yukrah ilaa maa yuxibuhu allahu daahiran wa baatina. Altawba wa alrujuucu ila Allah. Towbadu waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo noqdo oo laga noqdo Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu kohonaya uu dhibsanayo, in Ilaahay agtiisa la jeclayn, in diinka ku wanaagsanayn. Alrujuucu mima yukrahu daahiran wa baatinan, kor iyo hoosba wixii la necab yahay oo macaasi oo dunuub ah in laga noqdo. Idan waxaa la necab yahay laga noqon waa maxay? Waajibaadkii aad ka tegaysa waa inaad ka toobad keento, xumaantii aad ku dhacaysa waa inaad ka toobad keento. Idan irtikaabu almanhiyaat wa tarku lma'muuraat baa laga toobad keenaya oo laga noqonaya. Xaggee loo noqonaya? Ilaa maa yuxibuhu allahu subxaanahu wa tacaala min adaa'i alwaajibaati wa tarki almanhiyaat. Waajibaadka inaad gudato, xumaantana aad ka tagto. Haddaba waajibaadka kee ugu weyn? Aliimaanu biallahi waalislaam, waajibaadkaasaa ugu weyn. Xumaan laga tagana kee ugu weyn? Ashirku waalkufru. Idan atowba diintoo dhan baa soo hoosgelaysa. Alrujuucu mima yukrahu daahiran wa baatinan ila ma yuxibuhu allahu subxaanahu wa tacaala daahiran wa baatinan. Taa marka waa macnaha guud ay towba leedahay ee islaamkao dhan oo soo wada gudagelayo. Macnaha khaaska waa alrujuuc can ilma'aasi walaathaa, in laga toobadkeeno, laga noqdo, Ilaahay laisu dhiibo oo addoonku khaladkiisa uu qirto, Ilaahayna uu noqdo, macaasida iyo dunuubtuu galay uu ka noqdo. Macnahaasa marka khaasa. Kii horeynu sheegayna waa wax caam weeye. Qaala alculamaa'u, culammadu waxay yidhaahdeen: altawbatu, Ilaah oo loo noqdo, alrujuuc ila Allahi subxaanahu wa tacaala, waajibatun way. Towbadaasi waa laasim saaran ruux kastoo muslima, min kulli denbin, dembi kasta laga toobad keeno. Dembiga ama dembi weyn ha noqdo ama dembi yar ha noqdo. Fain kaanat almacsiyatu, macsiyada Ilaahay la caasiyey hadday tahay, bayna alcabdi wa bayna Allah, Ilaahay iyo addoonkiisa hadday u dhaxayso, laa tatacallaqu, aan ku xidhnayn, bixaqi aadamiyin, aadame xaqii aan ku xidhnayn, falahaa, towbaddaasi waxay leedahay alaatu shuruudin, saddex shardi bay leedahay. Sheekhu xugun buu kuu hormariyey oo ah Ilaahay in loo toobad keeno oo dembi walba laga noqdo waa waajib. Haddaba dunuubtii baa laba qaybooda: mid xuquuq bini aadanood ku xadgudubtood meel kaga dhacday weeye, midna waa xaqullaahi subxaanahu wa tacaala ood meel kaga dhacday. Hadday macsiyadu tahay macsiyo iyo dembi addoonkan dembaabay iyo rabbigii u dhaxaysa oon aadamo kale shuqul ku lahayn, saddex shardi bay leedahay. Dembigu hadduu yahay dembi aad aadama ka gashayna, afar shardi bay towbadu yeelan. Sheekhu saasuu u faahfaahiyey. Waxaa mudan marka in la tilmaamo oo la fahmo xaqullaahi wa xaqulcibaad see lagu kala gartaa. Maa huwa alfarqu aldaabitu alfaariqu bayna xaqi illahi wa xaqi alcibaad? Warar badan baa la sheegaa. Markaad doonayso inaad ogaato xaqullah subxaanahu wa tacaala, waxaa weeye waa shayga aan adugu khiyaar aadan ku lahayn oodan cafiyi karin, xaggana aadan ridi karin.
Shayga khiyaarkaada aan ku xidhnayn ee adugu aadan ridi karin ama aadan cafin karin ama aadan idmi karin in laga taga ama la qaato ama la daayo ayaa xaqullaahi subxaanahu wa tacaala la yidhaahdaa. Salaadoo kale matalan, ka tegitaankeeda wax khiyaaraa kaaga furan? Ma cid baad ka qaadi kartaa? Miyaad ka tegi kartaa? Maya. Sakadii oo kale sidaasoo kale, soomkii, waajibaadkii, shayga aadamuhu uusan cafiyi karin, xaggana uusan ka tegi karin, uusan idmi karin, uusan ridi karin ba waxaa la yidhahdaa xaqullaahi subxaanahu wa tacaala. Shayga adigu aad cafiyi karto ama aad ka tegi karto ama aad ridi karto adig khiyaarkaada ku xidhanna xaqul aadami baa la yidhahdaa, xuquuq ulcibaad, xuquuq ulcibaad. Nin baa gacan ku gooyey, ma cafin kartaa mise ma cafin karti? Nin baa gacan jaf ku siiyey, ha loo qisaasaa le, waxaa tiro cafiyaha la iska daayo. Kaa waxaan leenahay waa xaqulcibaad, xaq adigu aad leedahay weeye. Nin baa kugu xadgudbay, adna waxaad coqla inaad ku xadgudubto, waad iska cafiyi kartaa. Waa ku dila, waa qisaasan lahayd, waa iska cafiyi kartaa. Shayga adugu aad cafiyi karto yasqutu bicafwi alaadamiyi fayuqaal annahu waa xaqu lcibaad. Shaygaan ku dhici karin khiyaarkaada iyo cafigaadana xaqullaahi baa la yidhahdaa. Macnahaasaa marka meesha ku jira. Fain kaanat almacsiyatu bayna alcabdi wa bayna Allahi tacaala laa tatacallaqu bixaqi aadamiyin. Xaqu aadami makee noqday? Waa xuquuqda aan ku dhici karin, ku dhacaysa cafiga iyo rabitaanka aadamaha ku dhacaysa. Xaqullaahina muxuu noqday? Waa shayga aadame cafigii iyo dooniddii aan shuqul ku lahayn. Falahaa towbadii waxaa u ahaa alaatu shuruuطin. Axaduha, shardiga koobaad midkood waxaa weeye shuruuddii saddexda ahayd, an yuqlica, addoonku inuu ka fuqo oo faraha uu kala baxo can ilmacsiyati, macsiyada, fi lxaal. Idan waa shardi fi lxaal. Macsiyada aad ku jirta, beenta aad sheegaysay, xantii, xaaraantii aad quudanaysay, xadgudubkii, wixii dembigaad faraha kula jirta, khamradii aad cabbaysay, zinadii, sariqadii, dembigii faraha aad kula jirta, waa inaad faraha kala baxdo isla markaaba. An yuqlica, addoonku waa inuu ka fuqo oo gacanta uu kala baxo can ilmacsiyati fi lxaal. Maxaa yeelay liistixaali towbati minhu, shaygu waan ku jiraa, waanan ka toobadkeeni, ma iskeenaysaa? Khamrada allow waan fiitisahay, waan fuudahayaa, la soco, waana ka toobadkeen, ma suuragalba? Ma suuragelayso. Yacni shaygu waa inaad faraha horta kala baxdo, isla markaaba aad ka toobadkeento ood ka istaagto. Shardiga labaad an yandama. Wahaani, ka labaad waxaa weye an yandama, addoonku inuu ka qoomameeyo, ka shallaytoodo, calaa ficliha fi lmaadi, samaynta aad samaysay hadda ka hor inaad ka qoomayso wey. Haddii dembiga aad ka toobadkeeni falaha aad kula jirtana, waa inaad faraha kala baxdo. Hadduu horaan shay dhacay yahayna oo Ilaahay markaa towbada uu kugu ajajiyey oo ku waafajiyeyna, waa inaad ka qoomaysood ka shallaytooto oo tidhahda: maxaa kuu geeyey? Soo addoon Rabbi maadan ahayn? Waxaa maxaad ka doontay? Maxaad ka istafiiday? Maxaa kaaga soo kordhay? Lianna nabigu waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: annadamu tawbatun, annadamu tawbatun. Shallaytadu iyo qoomada laga qoomameeyo dembigii iyo xumihii aad samaysay waa towba. Shardiga saddexaad ee la rabo kan waa maxay? Waa fi lmustaqbal, fi lxaali, fi lmaadi, fi lmustaqbal. Saddexdaa shardi bay u kala noqonayaan: aliqlaacu can aldanbi xaalan, annadamu calayhi fi lmaadi, anlaa tacuuda ilayhi fi lmustaqbal. Saddexdaa shardi saasay isu daba yaallaan. Waathaaliu, shardiga saddexaad waxaa weeye an yaczima, addoonku inuu go'aansado, anlaa yacuuda, inuusan ku laabanin, ilayha, macsiyadii, abadan, weligii, ay fi lmustaqbal. Dembigan aad faraha kala baxday ee Ilaahay oga toobad keentay eed ka qoomaysay samayntiisii iyo ku dhaqaaqiisii, waa inaad go'aansato xagga niyada dib dambe inaadan dembiga aadan ku dhicin. Fain fuqida, haddii la waayo, axadu alaaati, saddexda shardi midkood, lam tasixa towbatuhu, addoonkaa towbadiisii ma asixin. Shardi layska garanayo oo soo marteen baa jiro afar ku ah. Xaqul aadami markuu yahayna shan buu ku noqonaya, shan buu ku noqonaya. Shardiga waa maxay? Waa alikhlaaskaad soo barteen. Dembiga markaad faraha kala baxayso, Ilaahay dartii waa inaad faraha ugala baxdo. Markaad ka qoomayn, waa inaad Ilaahay dartii oga qoomayso, oodan u qoomayn waa lagugu dhibay. Matalan khamraad cabtay, waa lagugu garaacay, markaas maxaa kuu geeyey? Ka xanfafki dartii maxaa kuu geeyey? Ma soconaysaa? Ilaahay dartii waa inaad oga qoomayso.
Go'aanka aad qaadatay dib dambe inaadan ku noqonayna waa inuu yahay Ilaahay dartii. Shardulikhlaas lama sheego, maxaan loo sheegaynin? Waa macruuf, waa macruuf. Ayib, almacruufu kalmadkuur baa la yidhahdaa, almashhuuru kalmadkuur. Shayga caankee la yaqaano xataa haddaan la sheegin oo shibano yahay, waa sheegan yahay, waa sheegan yahay. Marka shardulikhlaas acmaashoo dhan baa loo shardiyaa, toobaduna waa waajib diineed. Marka shardulikhlaas hadda lama sheego, laakiin waa shardun biitifaaqi alculamaa. La'aantii waxba ma soconayo. Macsiyadaad faraha kala baxayso alla darti waa inay tahay, qoomamadaadu alla darti waa inay tahay. Laxawsi iyo dhib kaa gaadhay iyo rafaad, niman baa dulmiday ood ku xadgudubtay, markaasay si xun iskaga kaa celiyeen, feedhahay kaa xanshiriyeen, waad xanuunsatay, isbitaal lagu dhigay, qufac baad ka bixi weyday, feedhay baa shabaq ku noqday, tollaaya maxaa ii geeyaa tidhi. Ma toobad soconaysaa? Nidamka miyuu soconayaa? Maya, alla dartii baa raba inuu noqdo. Ayib, casmiguna sidoo kale wey, casmiguna waa sidoo kale. Taasi marka waa markay macsiyadu ahayd maa bayna Allaahi wa bayna cabdihi. Dunuubta Ilaahay keligii laga galo, in aadam lagu dhibaataynin, xaq bini aadamna aan shuqul ku lahayn, kaas waxaa loo shardiyaa saddexdaa shardi iyo shardi hoosta kaga nimcaysanoo la yidhaahdo alikhlaas. Waa in isfaana ila tahay. Wain kaanat almacsiyatu, macsiyadu hadday tahay tatacallaqu mid ku lug leh biaadamiyin, bixaqi aadamiyin, aadami xaqii bay ku lug leedahay, fa shartuhaa shardigeedu waxaa way ay ku asaxayso arbacatu, afar shardi bay ku asaxaysaa. Haadihi alaaa, saddexdaad soo marteen ee maxay ahayd? Saddexdaad soo marteen: an yuqlic can almacsiyati, an yandama calaa ficliha, an yaczima an laa yacuuda ilayha abadan. Saddexdii horta soo tirso, hal qodob baa ku dhiman, marka waa ku darsanaysaa. Waa maxay? Xaqii aadamihi inaad iska celiso. Xoolaad ruux ka xadday waa xaqu aadamiyin, waad ka dhacday, waad booliyatay, waa xaqu aadamiyin. Dembigaas inaad faraha kala baxdaa boolida ah waa shardi. Inaad ka qoomayso maxaa kugu dhaqaajiyey bini aadam xoolihiina waa shardi. Inaad go'aansato mar dambe inaadan aadamo xoolihii dhicin iyo xaq bini aadamna waa shardi. Waxaa kaloo shardi ah wixii aad booliyatay inaad celiso. Hadduu joogana cayntiisi iyo qudhigiisi baad celin, hadduu baaba'ayna qiimihiisii iyo intii asagoo ku qiyaasmid baad celinaysa, hadduu farcamoo tarmayna waad wada celin dhammaantii, nirig iyo hooyo kala qaadi maysid. Haadihi alaaa, saddexaad soo marteen. Shardiga afraad, wa an yabra'a, waa inuu cafis weydiisto min xaqi saaxibihaa. Wa an yabra'a, waa inuu ka beri noqdo, ka faraxasho, ka fayoobaado min xaqi saaxibihaa, kiilaha xaqiisii. Dembigii iyo xaqii aadamaha waa inaad ka bogsato. Sideed oga bogsan? Hadda waa inaad dhiibto wey. Xaqu aadami sidee looga bogsadaa? Xaqa aadami Ilaahay ma cafiyo subxaanahu wa tacaala. Ruuxa shahiidka waa loo dhaafaa kulla shay ilaa addayn. Xaajiga waa loo dhaafayaa ilaa xaqa aadamiyin, calaa khilaafin fi lmas'ala. An yabra, waa inuu ka bogsado min xaqi saaxibiha, ruuxii lahaa xaqiisii. Haddaba ma labay noqonaysaa xuquuqdii marka aadamuhu: xaq maal ah, hanti aadamood dhib u geysatay, cirdigiisii ood wax u geysatay, iyo wixii la halmaalaa. Waxna waxaa weeye waa wax cafis u baahan, waxna cafis iyo celin bay u baahan tahay. Inaad celiso, cafisna weydiisato, iyo mid cafis basa u baahan, labadaasay kale yihiin. Xaqu aadami oo maala ama badan ah ama cirdi iyo sharaf aad wax geysatay ah. Sheekhu wuxuu uhi: fain kaanat maalan, macsiyadii aad geysatay, dhibka aad geysatay hadday hanti tahay, aw naxwa maal wax la mid ah, maal wax la mid ah, gacanaad goysay, faraad goysay, ayib, raddahu ilayhi, waa u celinayaa. War walaalow, dhibkan aan kuu geystay maadna ogeyna, iga qabo. Raddahu ilayh, waad u celinaysa, ruuxii baad u celin. Wain kaanat xadda qadfin, jaa'ifayn xadkeed hadday tahay, nin baad ku tiri waa luuti, waxaad ku tiri zaani baad tahay, cirdigiisii baad durtay. Idan gabadh muslimada cirdigeeda wax ka sheegtay oo tiri waa zaaniyad. Wain kaana xadda qadfin hadduu yahay jaa'ifayn xadkeedoo zinaad ruuxu ku sheegtay iyo wixii la halmaala, aw amase naxwahu, naxwu xaddi alqadfi, waa durtay, waxaad tidhi waa daalim, waa faajir, waad cayday, waxaad tidhi waa mubtadic, waxaad tidhi waa kaafir, adoo og inuusan kaafir ahayn oo ku caayaya, cirdigiisi baad durtay, diintiisi baad durtay. Makkanahu, Wuu u suuragelinhayaa minhu asaga naftiisa. Waxaad leedahay, niyow dhibkaasaan kuu geystay, waan ku qadfay, haddii ama ishaabugo ikarbaash oo 80-ka igu dhufo ama icafi, waa ikan si idheh, waa khaldamay, shaydaan baa igu xambaaray, waa ika. Makkanahu minhu ay min nafsihi ay min akhdihi. Inaad waxaad u suuragelinaysaa ruux inuu xaqi kaa goosto. Niyow haddaad ogor baan kugu xadgudbaye, ama icafi ama waxaad doonta samee, ka warrama. Qorigaakoo kuu baxana waa waataa, ninku waxba kaama qabsan karo. Xafiiska miyuu soconaya? Waxaa la rabaa inaad tira waa ikan, waxba kaama rabo, waa ku hoos fadhiya, ama idil ama igaraac ama igu dayso, labadu adaa u khiyaar leh. Makkanahu minhu. Aw amase alaba, wuxuu codsanayaa kii dembiilaha cafwahu cafwa almuctadaa calayh, ninkii lagu xadgudbay cafigiisi buu dalbanayaa. Wuxuu ni ama cafi ama iga gooso. Waa labadaa qaybood. Waad ogtii markii Rabiica ibnu Kacb Alaslami iyo sidina Abubakar ay murmeen, wuxuu nabigaan kugu dacweynayaa. Ha igu dacweynin buuhi. Waayahay, cafi buuhi ama iga gooso. Waan ku aflagaadeeye Rabiicow, ama ii intaan ku dhahay idheh ama igu cafi, mana kugu cafinhaya buu idhi, mana kaa goosanhayo, aakharaan kula sughayaa. Aakhara waxaan ku gaadhi ma jira, waa baaba'ahaya, nabigaan kugu dacwayn buui. Nabiga oo adaa iyo caayaysa nabiga igu dacweyn. Hadde wanaag baan kuu keeno diidday buui, waa khaldamay, cafi baan kuhi diidday, iga goosaan kuhi diidday, maxaad rabtaa? Inaad aakhare ila sugto soo xadgudub ma aha. Idan waxaad rabaa ruuxa inaad adoon awood sheeganayna aad xaqii aad gulaafatay aad bixiso. Sheekhu wuxuu uhi wain kaanat ghiibatan, dhibkii aad ruuxa u geysatay hadduu xan yahay, wax ka sheegid, waad xamatay, wuxuu saayn baad ku sheegtay, wuxuu yahay oo uu dhibsanhayo oo u asturaabaad bannaanka keentay, waad facshirtay, beryahan kaarkaaba la iska gubahayaa, waxaan jirin baaba laguu raadin, balaayo Facebook la yidhahdo iyo social media baa nagu soo fakatay, beentii baa hadda la bannaysanaya, in yaroo maqtaca la soo geyn, ciwaanaan jirin baa lagu qori. Inaad qud ka siisood furtaa la rabaa. Qud markaad ka siisa maxaa ka soo boodi? Wixii qoraa waxaan ka ahayn. Beenaha beryahan la banlaysa iska ilaaliya, waa lagu gaalooba hadda. Inaysan dhibba lahayn oo hawl caadi aad tahay oo xoogow lagu raadsado mutaabiciin dhowra iyo followers lagu raadsado ama bonis lagu raadsado ama xoogow baad raadinaysaan, beentan yaa la bannaysani. Dadka wax laga sheegaya xadgudubkooda yaan la bannaysani, iska ilaaliya, khatar wey. Bidaar maxay dhaheen Soomaali hee, sibiq bay kugu gashaa, is-ilaaliya, Allahna asture. Wain kaanat ghiibatan, xaqii iyo dembigii hadduu xan yahay, istaxallahu, icafi buu odhanayaa, minha ay min almacsiya, min alghiiba. Istaxallahu ee talaba alxilla minhu, war icafi, igu cafi, igu sii daa, warniyow dembigaasaan geystee saa iyo saasay noqotay, xoogow waa ku xamanayn, cafi. Qasab ma aha haddaad ka baqayso xanta haddaad sheegtay inuu ku daba dhigto ama colaadba uu qaaday cuqdad, looma sheego. Waxaa la war hebelow maan la wada annagu halkan fadhinaan ku xamanay, niyahow Ilahay dartii nagu cafi. Hadduu dhaho maxaad igu xamateen, xaggee loo dhaqaaqi? Bal ka warrama, qolya waxaa jira aan kaa hadhayn oo dhihi waxaan ku cafinayaa uun haddaad ii sheegto wixii aad igu xamatee. Wixii inuu wax weyn ba ahaa baa laga yaaba oo ninku uu ka xanaaqa haddaad sheegto. Maxaa la samay? Waynu ka hadli doonnaa insha Allah. Wayajibu, waxaa waajiba an yatuuba addoonku inuu ka toobad keeno min jamiici dunuubi, dunuubtoo dhan. Fain taaba min bacdihaa, dunuubtii aad gashay barhkeed hadduu ka toobad keeno, saxa towbatuhu, towbadii way asaxaysaa cinda ahli alxaqi, dadka ahlu sunnaha ah agtooda, cinda ahli alxaqi min dalika dembi, dembiga goonida oga toobad keentay waa toobadiisa waa laga aqbalaya. Wa baqiya, waxaa ku hadhay, calayhi cala alcabdi albaaqi, dembiga kalena waa kugu hadhaya. Waqad tadaaharad, waxay isku taageertay, isku raacday dalaa'ilu lkitaabi, kitaabka adiladiisu iyo wasunna, sunnadii Nebi Maxamed adiladeedu, wa ijmaaci lumma, iyo ummadda Nebi Maxamed ijmaaceedu, calaa wujuubi towbati, towbadu inay waajib tahay. Muqadimo yaroo aad u fiican oo kooban buu imaamku inoo sheegay raxmat ullahi tacaala calayh. Attawba qeexiddeeda waa idiin sheegay, sawaun kaanat khaasatan aw caamatan waa idiin sheegay, ku noqon maayo. Shuruudeediina sheekha idiin sheego, wuxuu ku yidhi haddii xaq bini aadam yahayna afar shardi baa lagaa rabaa: adoo ka macsiyadii faraha kala baxa, ka qoomameeya, labo, Go'aansada dib dambe inaadan ku noqonin. Afar, xaqi asaga ay aadamaha iska celiya ama cafis weydiisa ruuxii. Shardi shanaadoo ku hoos nicmaysanna waa maxay? Hawshaasoo dhan waa inaad oola timaaddo Allihii subxaan qaadirka ku abuuray xurmayntii iyo qadarintii iyo kacabsigii. Haddii xaqu bini aadamusayna xaqullaahi yahayna, waxaa laga rabaa saddexdii aad soo marteen iyo shardiga ahaa alikhlaas. Baxdigan dambe imaamku uu keenay ee ku saabsan qaabka dadka laskaga dembiga laisku cafiyo waynu kala qaadaynaa. Masalada u muhiimsan oo uu sheegay, uu leeyahay sheekhu, waxaa waajiba dunuubtoo dhan in laga toobad keeno. Waa sax, waa masalatu ijmac, waa fardu caynin altawbatu min jamiici dunuubi cala alfawr. Cala alfawr maxaynu ka wadnaa? Waxaynu ka wadnaa dembiga saadaad oogu dhacdaba waxaa waajiba fardu cayn kuga inaad ka toobad keento. Haddaad isla markaa ka toobadkeeni weydo oo dib aad u dhigto, dembi labaad buu noqonayaa. Towbadii oo dib loo dhigo waa dembi labaad. Zinaad ku dhacday, been baad sheegtay, ruux baad xamatay, rufyaannimaad ku dhaqaaqday, xoole islaam baad xadday, xadgudub baad geysatay, isla markiiba maadan ka toobadkeen ilbirqsigiiba, berri bay kula gaadhay, dembi labaad baa lagugu qorayaa. Maalinkaa dembigaa ka toobad keento, toobad labaad baa lagaa rabaa. Xantii iyo xumaantii baad ka toobad keentay aad 3 beri ka hor samaysay, tooba labaad baa lagaa rabaa oo ah maxay tahay dembigaa labaad? Muxuu yahay? Dibdhiggii aad toobadii dibdhigtay waa dembi labaad, asna towbaa lagaa rabaa. Ilaahu zinadii maalowdii cafi, waa ka toobad keenay, waad i asturtay, Allow hay ceebayni, dib dambana u noqon, waad isdhiibtay. Allow waxaa kaloo ii dhaaftaa dembigii ahaa dibdhiggii intaan kugu khaldamay haddana inaan la soo daahay booladii aan dhihi lahaa. Waa laba dembi, Soomaali way yaqaanaan. Haddaad hadda ruux isku dhacdaan ood xumayso ood 5 beri kadib aad tira, "Hebelow, maalin dhaweyd waan is af dhaafnay, bal raalli ah," wuxuu ku leeyahay, "War iga dhaqaaq, dhaaf." Ma intaad igu xadgudboto haddana igu daraysaa? Dhaaka dhaako ku leeyahay, dhaaka dhaako. Dhib baad u geysatay qolyo Soomaaliyeed, isbitaalkii bay ninkii geeyay, aad dhibka u geysatay, maadan ku booqanin. Maalin dambe wadaadkii la soo bixiyey waxaad tidhi, "Bal inta shafo ka dhigta." Maxay ku leeyihiin? Futada iska geli bay ku leeyihiin. Maxay u xanaaqeen? Daahidda aad la daahday maxay u arkaan? Waa xadgudub labaad, waa quudhsi. Ilaahay baa dembiga ka gashay, xaggana soo noqoshadii iyo catowgii iyo Alla tuugiddii waa la daahday. Nin kibirsan baaba tahayba. Walidaalika salafku waxay yidhaahdeen raxmatullahi tacaala calayhim, mar walboo dembigu agtaada uu yaraadood quudhsato, Alla agtii waa ka weynaadaa. Mar walboo dembigu uu yar yahay laakiin adigu uu kula weynaadoo ku dhibo, Ilahay agtiisa wuu ka yaraadaa. Ilahay naxariista u fiirso. Dembi yar baad samaysay, laakiin iimaankaadaa nooloo wuxuu kula noqday buurqaaf. Ilahay agtiisa waa fududaanaya inuu ka cafiyo culayska uu dembigu kugu keenay eed la walwashay, eed la rafatay, eed la seexan wey, ee dhiigraka aad ka qaatay baa Ilahay kugu cafinaya. Allah agtiisa waa ka yaraanaya. Dembigii oo weynba ama yarba yaa adiga kula yaraadoo quursatay, alla agti muxuu ka noqonaya? Aad buu u weynaynaya. Wataxsabuunahu hayinan wahuwa cinda Allahi cadiim. Marka Ilaahay yaan la quurhsanin oon la bahdilin oo bini aadamka agtiinna joogaad qiimaysan, qadarisaan, idinkala liidan, iska ilaaliya hawsha iyada. Idan dembigu in laga toobad keeno cala alfawri waa fardu caynin. Hadihi almasala waa in la fahmo. Dib haddii loo dhigana wuxuu isu bedelayaa dembi labaad buu noqonayaa, dembi labaad buu noqonayaa. Qodobka labaad saddexaad ee ii raaca, dunuubta yaryar ee sakaa'irta loo yaqaano iyo kabaa'irtuba in laga toobad keeno cala alfawri waa fardu cayn weeye, waa fardu cayn. Dembiga sakiirada ma dhihi kartid iska daa, waxaa lagu tirtiri doonaa weysada iyo soonkayga iyo salaatuleylkeeda iyo bere aroortii baa intaasoo jallaad kicin doonaa oo Qur'aan afuufi doonaa, lagaa dhagaysan maayo. Dembiga ama ha yaraada ama ha badnaada, isla saacadda waa inaad ka toobad keento ooda dib u dhigan. Haddaad dib u dhigto oo salaad aad tukan doonto la sugto, muxuu isu bedelayaa? Dembi kale. Altawbatu min alsakaa'iri waalkabaa'iri waa waajibun cala alfawri caynan. Taakhiirkuna waa macsiyo labaad. Walidaalika qolyaha caarifiinta waxay yidhaahdaan tajibu atawbatu min altawba.
Towbaddii in laga toobadkeena laftirkeeda ah. Waxay u jeedaan towbaddii aad la daahday lafteeda waxay isu beddeshay dembi, ayadna waa in laga toobadkeeno. Macnahaasay ka wadaan. Masaa'ilkaa saddexdaa markaynu ka tagno, wuxuu masale sheekhu tilmaamay: ma bannaan tahay adoo dunuub badan ku jira qaybna inaad ka toobadkeentood ka noqoto, qaybna ay baaqi kugu noqoto oodan ka toobadkeenin? Ma dhici kartaa? Mise markaad dembi ka toobadkeenayso waxaa shardi ah dunuubtoo dhanba inaad ka toobadkeento? Matalan, ribaad isticmaashaa, khamraad cabtaa, dadkaad xamataa, dhiiggaad daadisaa, xaqii dumarkaad ku tumataa, kii carruurtaad ku tumataa, intaasoo dembi baad faraha kula jirtaa. Habeen baa qalbigaada Ilaahay khayr ku soo tuuro, waxaa tii: "Ilaahayow, wixii ribe een 20 sano dhuuqahay ama jiidahay iga toobad, iga cafi, dib dambana u noqon maayo." Shuruuddii baad la timid, ribaad ka toobad keentay, khamrana way kuu taalla, gareerye khamraa kuu yaalla. Ka warrama? Jamaaca min ahli cilmi waxay leeyihiin, wa qaala ahlulxaqi buu sheekhu asagu yidhi, wuxuuna kuu tilmaamayaa cidda khilaafsan inay ahlulbidac yihiin. Sax ma aha. Shekh Islam Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim baa masalada aad uga hadlay, laakiin jumhuur ahlixaq, Ahlu Sunna sidaa qaba. Waa runtii sida loo badan yahay Nawawi siduu sheegay weeye, laakiin dad kale dembi walba marka laga toobadkeeni ka kalena waa in laga toobadkeena, waa isku xidhan yihiin oo ma tafaariiq ma geli karo. Toobadu waa camal waaxida, lama sarrifi karo, holseel waa in ay ku wada baxdo oo tafaariiq ma laha, waa jumlo. Waxaa qaba jamaaca min asalaf baa qaba. Haddaadan beentii ka toobadkeenin, xantii toobadee lagaa dhegaysan maayo. Haddaadan khamradii ka toobadkeenin, ribadii toobadeed lagaa dhegaysan maayo. Culumaa qabta. Ahlulbidac baase u badan, khawaarij, muctasilo, jamaaca min almutakalimiin iyo ra'yu bacd alxanaabila, waana riwaaya can Axmed bin Xambal raxmat ullahi tacala calayh, waana ikhtiyaar bacd ala'imma ayaa sidaa ku tegay. Laakiin siduu Nawawi sheegay baa sax ah, shardi iskuma aha. Waxayna u laabanaysaa asal la yidhaahdo towbadu ma kala badhantaa? Hal itawbatu tatabacad? Hafan haaf ma noqon kartaa towbadu? Kalislaami waaliimaan. Iimaanku soo ma kala badhmo? Aliimaanu yaziidu wayanqus, alislaamu yaziidu wayanqus, marka loo jeedo furuucdiisii iyo sharaa'icdii laga hadlayo. Toobaduna sidoo kale, marna intaad iimaankooda xogaystaa dunuubta oo dhanba dusha ka mirood ka toobadkeen, marna inbaa Ilaahay kugu hadiyeynayaa. Macnahaasay u laabanaysa. Ma dhici kartaa an takuuna taa'iban min wajhin hayra taa'iban min wajhin, inaad dhanna ka toobadkeen, dhanna aadan ka toobadkeenin? Sida sawaabku waa nacam, iskuma xidhno, iskuma xidhno. Nin baa salaad farad oo waajib oo lagu leeyahay ku tukaday guri uu taabsaday. Ka warrama? Guri uu taabsado uu boolyadu dhacay buu cishe iyo maqrib iyo duhur iyo casr iyo fajr ku tukaday. Ninkaasi dhan markaynu waxaan leenahay wuxuu gutay waajibkii Ilaahay sare ahaa salaada, wuxuuna ku dhex jiraa dembiga ahaa booli iyo taabsi. Dhan waa ka fiican yahay oo waa mutic lilaahi rabbi alcaalamiin, dhanna waa caasi. Ma yahay mise maaha? Haddii khamradii aanan weli ka toobadkeenin, laakiin aan ribadii ka toobadkeenin la ii qarshay ama anoo cad baan indhaha geliyey, dhanna waxaan ka ahay taa'ib, dhanna waxaan ka ahay caasi. Sawaabku marka toobadu way qaybsantaa. Masalaas ii raacda, Shekhulislaam Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim waxay leeyihiin, saa waan garan, laakiin hoos u dagwadaado hee. Markaan leenahay toobadu way qaybsantaa oo dembi adoo ku jira ayaad mid kale ka toobadkeeni karta aynu leenahay, waxaa shardi ah labadaa dembi inaysan isku jinsi ahayn. Laba dembi oo kala duwan oo kala nooca waa inay yihiin, sida khamre iyo riboo kale matalan, xoolo aadame iyo maxay tahay waajib alla ood ka tagtay, soonaad ka tagtoo kale, waa inay dunuubtu kala duwan yihiin. Laakiin hadday isku nooc yihiin ma kala hadhi karaan. Matalan ma kala hadhi karaan maxaynu ka wadnaa? Mid haddaad ka toobadkeento, kii kalena aad ka toobadkeenin laga dhagaysan maayo. Matalan waxaad jaadkaad cuntaa, xashiishadana waad isticmaashaa, khamradana waad fuuddaa. Si fiican aan isu fahanno. Xashiishad intaan ka toobad keeno, khamri iyo jaad ma iska sii wadan karaa?
Lagaama aqbalay sida raajixa ah. Maxaa yeele waa isku dembi, waa isku jinsi, waa isku nooc, waa isku nooc. Waa adoo zinadii xaalina ka tegay, Saynabna aaday. Waa adoo Faadimo ka tagoo ceebla sii aaday wey. Maxaad ii beddelatay? Haweenkun baad beddeshay mise inaad ka toobad keentay? Maxaa tii Ilaahu dib dambe xaali u noqon maayo, laakiin Saynab ma daynhayo. Ka warrama, inaad fahantaan baan rabaa. Wax rag loogu mamaamaa, laakiin dabiin maxaa la yidhi? Farweyn ba wax loogu qoraa. Ilahay idinka ilaaliya baashaas iyo afadeeda iyo kulligeenba. Idan dunuubta markaynu ka kala toobadkeenayno oo leena way qaybsantaa, waa inayn labada dembi aysan ahayn isku jinsi, isku nooc. Mukhaadaraad baa isticmaashaa, khamraan ka toobadkeenaya ma soconayso. Jaadkuna wuxuu ka mid yahay ciidankaasuu ku baab yahay, ciidankaasuu ku baab yahay. Ra'yigaa tafsiilkaasaa sawaab ah, lianna asagun baad kala bedelatay mooyeene, noocyadun baad kala dooratay mooyeen, ma soconayso hawsha ayada ah. Ayib, idan bakti baan baktiga haddaad kala waxaa tiri ilah waxaan ka toobad keenay hilibka geele bakti inaan cuno, laakiin lo' bakti cuni maayo. Ka warrama, ma dhehaysaa dembigii geela waa laga toobad aqbalay, laakiin kii looda waa kugu dhiman yahay? Waa inay dunuubtu kala duwan yihiin oysan isku xidhnayn, isku nooc ahayn, markaasaa shardi ah. Masaa'ilka uu sheekhu tilmaamo waa sidaa. Waxaa ii soo hadhay masaladan la waan baraarujin doonaa. Wixii xoolo iyo maal ah ku saabsan iskoodii waa inaad celiso, haddii kale toobada ma asixin. Xoolihii hadday iskoodu joogaan oo qudhigood iyo bacdooda lahayaan ayagaa dhiibi, hadday baaba'een ood isticmaashayna beddelkoodii iyo qiimahoodii baad bixin. Ruuxii lahaa haddii la garan waayana waad iska bannaankaad u soo saari oo waxaad ku wareejinaysaa danaha guuda muslimiinta, waa isdhaafin adugu. Wadaaddaha masaajidda jooga iyo qolyaha masaakiinta wax u ururiyo kuwaa iskaga wareeji. Addoonkii iska lahayd ka dhacdayna haddaad garan weyday, waxaa weeyaan Ilaahay dembidhaaf u weydii, laakiin aduu isdhaafi. Wixii cirdi iyo xan iyo howlaha ku saabsan iyo qiibe iyo ku saabsanna waxaa weeye asal waa inaad sheegto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ninkii walaalkii dulmi ka galay adduunka inta la joogo xalaal cafisa ka dalbo. Maxaa yeele aakhara haddii la tago dirham iyo dinaar la kala qaadan mahaye, innamaa hiya alxasanaatu wasayi'aat, xasane iyo sayi'aad baa la kala qaadanaya. War intaad adduunka joogtaan nin walba walaalkaa waxaad ka gashay bannaanka iska dhig. Xantii iyo howlihii noocaas ahayd haddii aad ruuxa ku kalsoon tahay oo nimaad saaxiibatihiin ama xoogow gacal idinka dhexeeyo tahay ood ku khaldantay, war hebelow maalin waa simbiraxdo waa ku xantay, waa loo cafi, maxaa tidhi saa iyo saasaan cafis baa tahay, waa dad ku kalsoon tahay. Haddabaad ka baqi inuu cuqdad kuu qaado ama bangaaniba ku dhigo, ila qolyo dabci xun baa jire, ama uu ka sii daraba oo adu wanaag baad doonaysa uuba ka sii darxoa u sheegin cinda ahlicilm u sheegi maysid. Hoos baad u toobadkeeni, asagana dembi dhaafaad rabbi u weydiin, meelihii aad ku xamatay aad wax kaga sheegtayna wanaaggiisaad ka sheegi. Waa shardi. Nin baad meel macshara ku xamato wax kaga sheegtay, markaasaa la qoslay, balaayada ka sheegtay beenta ahayd, meeshii oo kale waa inaad ku ammaanto. Zinaad ku sheegtay been ah, waxaa tii ninka waa nin dhowrsoon, waa nin qiimo badan, maalin dhaweydna xanaaq baan warkaa u lahaa iyo xadhig iskaga joogsi iyo inuu ree hebel yahay, yaan lagu khaldamin. Intii meelaad ku ceebaysayd ku baabi'isay baad wanaaggiisa ku sheegi, hoosna Ilah baad oga toobadkeeni, wanaaggiisana waad wadi, dembi dhaafna rabbi baad asaga u weydiin. Waa dad ka baqaysa dhib ka badan inuu ka dhasho, haddaadan ka baqinna waad u sheegaysaa, saasaa asala. Masaa'ilkaasuu sheekhu inoo sheegay. Masalada ma sheekhu fadhiisay raxmatullahi tacaala calayhi u fadhiisiiyey, wuxuu rabaa inuu adiladeedii uu tilmaamo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: watuubuu ila Allaahi, Ilaahay u noqda muslimiinay, jamiican idaylkiin alla u noqda, laydinkala qaadi maayo. Ayuha almu'minuun, kuwa alla rumeeyow, lacallakum waxaad mudan tihiin oo laga wacaalqabo tuflixuun inaad liibaantaan. Waxaa la is amray tuubu ila Allah, Ilaahay u noqdaa la yidhi. Altawbatu ila Allahi maxaynu soo nidhi? Wa alrujuucu mima yukrahu daahiran wa baatinan ila ma yuxibuhu Allah warasuuluhu daahiran wa baatinan. Jimaacna idaylkii baa la yidhi, dhammaan towbo axad bini'aadan oon u baahnayn oo makhluuqan u baahnayn ma jiro. Ayuha almu'minuun, iimaan baa idinloo qirahayaa, wabittaali waxaa la yidhi toobadkeenu noqda, lacallakum tuflixuuna, inaad liibaantaan baa laga yaabaa.
Idan ninka aan toobad keenin haddii liibaani mahaya meesha ku jirta, kii toobad keenana wuu liibaanaya. Wa qaala tacaala: istakfiruu rabbakum, rabbigin dembidhaaf weydiista, uma intaa kadib tuubuu ilayhi, u toobadkeeno ilahay u laabta. Altawbatu walistikfaar haddii isku meel lagu sheegana way kala duwan yihiin, haddii midkood la sheegana kii kala hoosta kaga nicmaysan. Culamo Allah waan isbaana ila tahay. Waxaa tira waa faqiir iyo miskiin, karabbi walilaah, masaa'il noocaasaa jira. Alistikfaaru waltawbatu idaa dukiraa macan iftaraqaa, wain iftaraqaa ittafaqaa. Waxaynu ka wadnaa istikfaar marka gooni loo sheego waxaa weeye inaad Ilaahay weydiisato inuu kaa ilaaliyo dunuubtii horee dhacday sharkoodii, waa mima madaa markaa istikfaartu. Towbaduna waa Ilaahay inuu kaa ilaaliyo markaa ayadaa dunuubta aad gashay dhibkooda soo socda ama dunuubta aad geli doonto Ilahay uu kaa ilaaliyo. Altawbatu huna lilmustaqbal bay noqon, walistikfaaru lilmaadi. Waa haddii isku meel lagu sheego. Haddii midkood la sheegona way isku fanjiraan, kalislaami waliimaani wa kalrabbi walilaahi wa kalfaqiiri walmiskiin. Hawsha inaad garateen bay ila tahay. Saasaa loo kala qaaday. Istakfiruu rabbakum, dunuubtii hore aad la timaadeen Ilaahay dembi dhaaf weydiista, watuubuu ilaahay u noqdo oo xumaanta iyo gabidhaca dambe iman doona Ilaahay oga toobadkeeno u laabta. Wa qaala tacala, wuxuu kaloo Ilaahay yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa alliya rasuulba rumeeyow, tuubuu ila Allah, Ilaahay u noqda, towbatan noqosho, nasuuxan daacad ah, nasuuxan saafi'a min annusxi wa huwa alkhaluusu min kulli shaa'ibatin wa qishin. Yacni toobad dhab ah oo dembigii faraha lagala baxay, laga qoomamooday, la go'aansaday inaan lagu noqon doonin, Ilaahay dartii loola yimid, xaqii aadamaha la iska celiyo wey. Laakiin toobad reer magaalnima, toobad diblomaasiya, toobaha lagugu ammaano ah, hebel waabaad ka samirtay haddaba iskaga hadho, waxba ka qaadi maysid ah, lama rabo. Towbatan nasuuxan, toobad daacad ah. Qur-aanku waad garanaysa: waman lam yatub fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Idan waa xasri baa la geliyey, ima an takuuna taa'iban wa ima an takuuna daaliman. Inaad taa'ib noqoto, Ilahay u noqoto, iyo inaad daalim tahay wax u dhexeeya ma jira. Ima daalim wa ima taa'ibun. Waman lam yatub fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Nin walba markaan Ilaahay u toobadkeenin oonan u noqonin waa daalim, waa xadgudbay, naftiisii buu dulmiyey, alluu dulmiyey asagoo waxba ka qaadaynin, isagaana isdulmiya laga wadaa. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: والله الله ku dhaartay, inii anugu Nabi Maxamed calayhi الsalaatu wasalaam la astakfir allaha, Ilaahay baan dembidhaaf weydiistaa, wa atuubu ilayhi, waana u noqdaa, fi lyowmi, maalin gudihii, akara wax ka badan, min 70 maratan, 70 jeer. 70 jeer wax ka badan baa fii yowmin waaxidin aan Ilaahay toobadna weydiistaa, dembidhaafna weydiistaa. Haddii nabigii loo dhaafay maa taqadama min dembi wamaa ta'akhar halkaa uu taagan yahay, inagu maxaad moodaan? Istikfaarta ha la badiyo, Ilaahay loo laabto. Adduunkan waa laga socdaa, waa laysdafayaa, korona dadkii saa u guraya, cudurro kalaa soo fakaday, xilli la gaadhay war looma hay. Naftan waa ammaano, saacada maxduudaad noolaanaysaa. Ilahay ha lasu dhiibo, waxaana ha laga toobadkeeno, nabigana ha lagu daydo. Idan culumma waxay leeyihiin akara min 70 maratan waa halqabsi, nabigu waa ka badan jiray. Mar walbood istikfaarta iyo toobadkeenka aad badisana, abwaab badan oo khayra Rabbi kuu fura. Maxaa yeelay dembigu wuxuu maanacaa oo hor istaagaa irsaaqadda, raxmadda Ilaahay, caafimaadka, cilmiga, wax walboo wanaaga oo aadama ku fiican dembiga hor istaaga. Istikfaarta iyo towbaduna dembigay cunaan. Shaygii shayga hor istaaga haddii meesha laga saaro, maxaa soo fakanaya? Khayrkii la xijaabay o dhan baa kugu soo fakanaya. Istikfaartii toobadda ha la badiyo, yaan la yaraysan. وعن الأغر بن يسار المزني رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا أيها الناس، dadow, tuubuu إلى الله، Ilaahay u noqda. Oo maxaad ka noqonaysa? Xumaha ka noqda oo wanaagga u soo noqda, ku hagaaga. Fa innii aniga Nabi Maxameda atuubu fi lyowmi 100 mara, Allaan u toobadkeenaa 100 jeer wax ka badan, marna 70, marna 100, ama waxaa waa miiaale, tiradu ma aha maqsuudna wadaaddaa odhanaya. Yacni toobad badan iyo istikfaar badan baan la imaadaa baa laga wadaa.
وعن أبي حمزة أنس بن مالك الأنصاري خادم رسول الله، rasuulka ilaah ninkii u adeegi jiray ahaa, رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لله Ilaahay weyne subxaanahu wa tacaala أفرح waa ka farxid badan yahay bitowbati cabdii, addoonkiisa soo noqoshiisa uu u soo noqday asaga, min axadikum midkiin buu ka farax badan yahay, axadkaasoo saqata helay calaa baciiri neefkiisa geela uu jeclaa, waqad adallahu asagoo dhumiyey neefkaa geela ah fii ardin dhul falaatin cidla ah oon wax bini'aadanah iyo noolaa uusan ku noolayn. Mihaal wiya lagu fahansiinayo faraxa lagu shabahay min xaysu aljumla ee ma aha in dhan walba laga simayo. Inagu geeluna waa iska miaal. Nolol remiyi baa nabigu markaa joogay oo wax u miaalinayaa dadka xilligaa joogay geel bay xoolaha ugu jeclahay. Innaguna maxaan ugu jecel lahay? Yaa khasnadii doolar ka buuxay baa lagaa xaday. Markaad boolis dirtay ood wax walba samaysay ood geed yaad iska seexato adoo samray, samar baa lagu yidhi. Saad u soo kacday waxaa artay madaxaada taallaba. Ninkan miyuu waalan lahaa mise wuu miyir qabi lahaa? Anuu in waalan lahaan baan u malay. Idan shay aad aad u jeceshahay ood ka samirtay ood iska fadhiisato Ilaahay ku soo agdhigay saad u farxayso si ka daran buu Ilaahay addoonkiisa toobad keenaya soo noqday oogu farxaa. Ninka marka aan toobad keenaynin had iyo goor Ilaahay farxiddiisuu diidan yahay. Waa nin Ilaahay ka cararaya oo in la soo dhoweeya baan rabin wey. Lallaahu subxaanahu wa tacaala afraxu, Ilaahay baa ka farxid badan bitowbati cabdihi, bisababi towbati cabdihi, addoonkiisa oo u soo noqdo darteed, min axadikum midkiin saqata ka duldhacay calaa baciiri neefkiisa geel ahaa, waqad adallahu fii ardin falaatin, isagoo ku fukiye uu kaga fakaday dhul cidla ah oo heejadoon axadba joogin. Maxaa yeele markuu dhul dad joogo uu neefku kaaga fogo ama hantidu ay ku fakato, weli waxaad ka wacaal qabta oo raja ka qabtaa inuun ruux intuu soo helo uu baadida kuu sheego. Laakiin meel aan bini aadamba joogin oo noola ka dhoweyn haddii lagu waayo, waxaad dhihi war ma jin madow baa far iyo suul ku qaaday, durbo waad samri. Idan saasuu nabigu inoogu mithal calayhi salaatu wasalaam. Wa fii riwaayati limuslimi, xadiid riwaayo uu Muslim wariyey waxaa ku jira: lallahu Ilaahi subxaanahu wa tacaala ashaddu waa daran yahay faraxan, xagga faraxa iyo Ilaahay uu ku farxayo, bitowbati cabdi, addoonkiisa towbadiisa uu u soo noqdo, xiina yatuubu ilayh, markuu Ilaahay u soo laabanaya addoonku, min axadikum midkiin buu ka farax badan yahay, kaana calaa raaxilatihi, hashiisa saaraa, gaadiidkiisa saaraa, biardin falaatin, dhul cidla ah, fanfalatad ay baxsatay, minhu xaggiisa ay ka baxsatay, wa calayha cala araaxilati, iyadoo hasha uu saaran yahay, tacaamuhu raashinkiisii iyo sahaydiisii iyo wa sharaabu cabbitaankiisii iyo caanihiisii, fa aysa quustay, noogay oo ka samray, minha min alraaxila, fa ataa shajaratan, geed tegay. Markaa dee sahaydaadii iyo biyahaadii meel cidla oo hoyjada oo cirlacaasila oon biyo lahayn, oon baad lahayn, oon aadama aan marti gasha joogin, maxaad ku diyaarinaysaa? Adoo oon geed hoostii jiifa nafta kaa baxda wey, is astur, waa is hagaajinaysa. Fa ataa tegay shajaratan, geed buu tegay, fadajaca seexday ama jiibsaday, fii dilla hooskeedii iyo hadhkeedii, waqad aysa asagoo ka quustay, min raaxilatihi, hashiisii ka quustay. Fa baynamaa huwa kadalik, asagoo sidaa isku qaanshay inuu sidaa ku nafbaxo, idaa huwa biha, waa asagoo iyadii mudhba ku soo yidhi, qaa'imatan taagan, cindahu agtiisa. Waa baashuu geedkii aad hoos seexatay hoggaanka intay ku marta iskaba daaqaysa oo ma indhaha lagu hayay? May, Allah kuu soo celiyey. Oo fa akhada qabtay bikhitaami hoggaankeedii, keenadii dhab siiyey, uma qaala yidhi min shiddati alfaraxi, farxad darteed ama farxad xaddhaafkeed: Allaahumma anta cabdi, Ilaahayow addoonkayga baa tahay, wa ana rabbuka, anun rabbigaa baan ahay. Akhdaa wuxuu la gafay ninka asaga, carabkiisii baa gafay, min shiddati alfaraxi, farxidda xadgudubkeeda iyo daraanteeda, xaddhaafkeeda. Idan halkaasuu gaadhay wey. Muxuu rabay inuu yidhaha allahuma anta rabbii waana cabduka, saasuu qalbiga ka rabay, laakiin carabkaa dafay, carabkaa ka dafay. Idan nabigu si walba wax inoo tusay, si walba addoonkaas isqaansheeye ee samray siduu hasha ugu farxahayo ayaa Ilaahay subxana wa taala ugu farxaya addoonkiis intuu khaldamay soo noqday ayuu ugu farxahaya. Idan intaan dambana loo qaban maayo addoonkan. Maxaan loogu qabanaynin? Shardigu waxaa weeye ashardu fi lmu'aakhada, addoommuhu in loo qabto waxay sameeyeen waxaa uu shardi ah inay weedha u qasdaan. Waxaa shardi addoonku inuu u qasto. Markaan leena wuu ku gaaloobaya aan dhahayn, waxaa weye waa inuu u qasto, inuu dhaho Ilaahow addoonkaygii baa tahay, anuguna rabbigaagi baan. Miyuu u qastay? Umuusa qastin. Maxaa ina tusin inuusan u qastin? Faraxa xadhaafkee meesha yaalla, qaraa'inta meesha taallaa ku tusaysa inuu rabay. Gacmuhu taagay, allow addoonkaygii baa tahay, wuxuu rabay allow rabbigaygii baa tahay, anuguna addoonkaadii baan ahay. Haddiise aadan ogayn faraxa inuu meesha jiro, xogtana aadan ka warqabin, addoonkii yidhaahdaa allow addoonkaygii baa tahay, anuguna waxaan ahay rabbigaadi, maxaad ka leedihiin? Hoostaad ka xariiqaysaa. Hadduusan nabigu inoo sheegi lahayn, maxaan dhihi lahayn? Akhda'a min shiddati alfarxi suubanu hadduusan ina dhihi lahayn. Addoon baa intuu farxay wuxuu yidhi ilaahayow addoonkaygii baa tahay, anuguna boqorkaadii baan, hadduu dhaho maxaad dhihi lahaydeen? Wuu gaalo baad dhihi lahaydeen. Laakiin xaaladda nabigaa inoo sheegay akhda'a min shiddati alfarxi. وعن أبي موسى الأشعري عبد الله بن قيس الأشعري عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، nabigu wuxuu yidhi ina allaha subxaanahu wa tacaala yabsutu yadahu, gacantiisuu fidinayaa, bileyli habeenkuu fidin, ilahay naxariistiisa gacantiisuu fidinayaa, liyatuuba suu u toobad keeno musii'u nahaari, maalinka kii xumaan sameeyey. Ilaahay gacantiisa xaqiiqada ahayd ee fidsanayd bilkhayri waalraxma ku fidsanayd ayuu rabbi fidinayaa. Liyatuuba muxuu u fidin? Inuu soo noqdo musii'u nahaari, habeenkii maalinkii kii xumaha sameeyey, xuma sameeyihii maalinka suu u toobadkeeno. Wayabsutu yadahu binnahaar, gacantiisa khayrka badnuu rabbi fidinayaa maalinkii, liyatuuba suu u soo musii'u leyli, xumaanfalihii habeenka, ninka xumaanta habeenka sameeyey, xataa tatluca ashamsu min maghribiha, ilaa ay qoraxdu ka soo baxda galbeedkeedii. Buu sidaa hawshu ku soconaysa xataa tatluca ashamsu, ilaa ay qoraxdu ka soo baxdo min maghribiha, galbeedkeedi. Qorax xaggee ka soo baxdaa? Bari bay ka soo baxdaa. Laakiin qiyaamuhu markuu soo dhowaado, adduunka la duuduubi doono, qorax bay ka soo bixi doontaa galbeed. Meesha u dhacday bur ka soo dhig, inay xagga u dhacda galbeed, barina ka soo boodaan isku ogeyn oo inta hawshu saa ku soconayso. Markuu warku soo dhammaado, bartay usoo dhacay ka soo noqonaysa ilaa adduunka la xidhayo. Saasay hawshaa u socon. Kii xumaha sameeyey maalinkii, ilahay habeenkii buu baabur tawba u furayaa. Kii habeenkiisa maalinkii baa loo furayaa. Saa darteed addoonku waxaa la rabaa waagu markuu baryo ood maantana gebgeb ku haysood meelaha faradiglaysood adduun dhex yaacdo, markaad gurigaada caawa tagto ood cishaha tukato ood sariirta tagto, inaad xisaabtanto. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. War maanta xaggeed ka baxday? Meel heblaad martay, hebel baa mar indhaha isku yar taagteen, meeshaa waxbaad ka yar cantuugtay, tolob muxuu ahaa? Halkaas islaam baad salaantay, maxaa kugu watay? Wad wixii dunuubee kaga dhacay maantao dhan ilaahay uu cafidhe. Xisaab naftaada, wixii khayraad samaysana ku farax eed maanta qabatay. Maantao dhan markaad dukaan ka shaqaynaysa maxaad samaysaan? 11-ka markaa la galo waa xisaab xidhaan. Maa xisaab xidhaan naftiinna? Xisaab xidh. Rasiidkii baa laga fiirin, shaqaalihii buggii baa la fiirin, deyma maxaa maqan, kaash maxaa soo xarooday, waxbaa la qorayaa. Xisaab xidhan baad ka seexan. Idinku xisaabihiinna ma xidhaan mise weligeed way furan tahay uun? Waa mushkiladna haysato wey. Xisaabta naftada waa inaad xidho, berri xisaab cusub ay bilaabato, is ilaaliso. Saa haddaad yeesho, waxaa yaraanaya gebidhacaada, waxaa yaraanaya dunuubtaada. Waaga dambe inaad toobad keentood muraajacaysa naftaada, allana aad ku cabato, dhaqan iyo caaday kuu noqon, shaydaanna wuu baaba'ahaya. Laakiin weligaa baashu hadday furan tahay, maalinka giirka lagu gooyo oo kareeko ama langaato lagu dhigun baad baraarug indhaha kor u qaadi. Soomaaliya waxay dhaheen dibi cirka wuxuu arkaa maalinka la gowraco. Dibigu meeshana wax ka saaran yahay, kor ma fiiriyo, sooma taqaanaa? Maalinka halkaa lagu dhuftaan indhaha uu caddeeyo unbuu cirka arkaa bay dheheen. Aduguna maalinkii lagu jiidee marac lagugu duduubo oo indhahaadu la diroy tagaan baad ogaan doontaa waxaad samaynaysa. Ha la is ilaaliyo, ha laga diyaargaroobo adduunyada. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من تاب، روحي إلهي النقضة، قبل أن تطلع الشمس، qoraxdu intaysan ka soo bixin ka hor, min maqribiha, meeshay u dhacday, taaba allahu calayh, ilahay baa ka toobad aqbala. Inta adduunku aad taagan tahay ilahay baa kaa toobad aqbalaya, laakiin waa inta adugu nooshahay. Man maata qaamat qiyaamatuhu. Qorax inay galbeed ka soo baxdo adigu goor maxaa ku gaadhiba? Adugu qiyaamadaada waa intaad ka dhimanayso. Maalinkaad dhimato lagu keeta hawsha waa la duduubay. Marka intaad nooshahay uun diyaargarow wey.
وعن أبي عبد الرحمن عبد الله بن عمر بن الخطاب عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله سبحانه وتعالى عز وجل يقبل، ربي وأقبل توبة العبد، addoonka toobadiisu Rabbi aqbalaya oo yeelayaa, maa lam yuqarqir, hadduusan dhuun yeedhinin, haddaysan naftu halkaa imanin oo qararac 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 aan lagugu jexin, aan lagugu celcelin, aan lagugu dhibin, halkaasay neeftu guraysa, waad garanaysaa. Hadde markaasi waa iimaanulya's, adduun waad ka quusatay, aakharaad u jahaysatay, lafi qaarkii dambe o dhan bay ka soo ururtay, intan madaxay ku dambaysaa, marka u dambaysana halkaasay ka booddaa. Meesha nasinta haddii jira nushuushleyda carruurta dhaqaaqda halkaasay ka baxdaa. Marka horena halkaasa lagaaga soo shubay baa la yidhaahdaa. Wadaadda maxay wadnahay ka booddaa, isagana lagaaga shubaa. Waxay dhaheen halkaanay ka baxdaa. Meeshay doona ha noqotee, qaarka horey ku dambaysaa, qaarka hore yay ku dambaysaa, indhahana raaca marka u dambeeya iyadoo la sii wado. Ruux walba aadaamku naf baxaayo indhihiis way taagmayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala na asturo, towbaddana na waafajiyo, gafkeenna iyo geeridina Alla ma kulmiyo subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha subxaanahu wa tacaala yaqbalu towbata alcabdi, addoonka towbadiisu Rabbi yeelaa oo aqbalaa, maa lam yuqarqir, hadduusan dhuun yeedhinoo naftu aysan tagin halkaa qabanin. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiisun Xasan. Waa siduu sheegay. Towbada aqbalkeedu cinda jumhuur ahlicilmi waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajib kuma aha inuu naga aqbalo towbada, laakiin waa inoo ballanqaaday. In Allaha yaqbalu towbata jamiican wa huwa aladii yaqbalu towbata can cibaadihi, yaqbalu towbata can cibaadihi. Maadaama Ilahay isku farad yeelo, asagu isaaray naxariistiiyo raxmadda, inuu towbadda aqbalana asagaa isa saaray, laakiin waajib kuma aha. Dembi baad gashay, ruuxa dembiga ka gashay inuu ku cafina waa leeyahay, inuu ku cafina waa leeyahay, laakiin min fadli illahi wa raxmatihi addoonkii soo noqda Ilahay waa ka toobad aqbala. Qabuulu wujuubi towbati cala Allahi muctasilaa qabta, ahlu sunnuhu ma qabaan. Wa mima kataba calaa nafsihi walam yaktub calayhi axadun, wax Ilahay ku farideena ma jire, asagaa isku farideeday raxmatan bicibaadihi. وعن زر بن xubayshin qaala: ataytu Safwaan ibnu Casaal Almuraadi, saxaabigaasaan u tegay buu idhi. Maxaan ka doonay? As'alu, anoo weydiinaya, can ilmasxi cala alkhufayn, khufaynka in la masaxan karo, sokoska bahal u eg weeyo, laakiin idiin iyo waxaa laga samayn jiray, ayib, oo kabaha lagu xidhan jiray. As'alu, anoo weydiinaya, can ilmasxi, can xukmi ilmasxi cala alkhufayn, khufaynka xukumkooda iyo masxidooda. Faqaala, wuxuu yidhi marka Safwaan: maa jaaa bika yaa Ziru? Zirow, maxaa ku keenood iga soo doontay saaka? Faqultu, waxaan idhi: ibtiqaa'a alcilmi, cilmi doon, inaan wax barto oon diin kaa bartaan rabaa, masale diineed baa igu taagan. Faqaala, wuxuu idhi Safwaan: ina almalaa'ikata, malaa'igta Ilaahay, tadacu, way dhigtaa, ajnixata, garbaabaheeda iyo baalasheeda ayay u gogashaa, liaalib alcilmi, ruuxa cilmiga doonkaa, cilmiga sharcigaa loo jeedaa. Maxay saa u yeeli? Ridan, jacaylay jeceshahay ama ay raalli ku tahay, bimaa yatlub, wuxuu doonayo. Addoonka muslimka ee cilmi doonkai diinta baranaya, sida nimankiina casharaha soo aadaya ee inay aayad kororsadaan, xadiid kororsadaan, waana soo qaataan, masjid khayr ka soo faa'iidaan, malaa'igtaa kuu goglaysa garbaabaheeda. Malaa'igtuna waa addoommihii Ilaahay barakeeye. Maxay saa u yeeli? Hawsha aad waddo bay aad iyo aad ula dhacsan yihiin, raalli malaa'igtu ka tahay. Waxay malaa'igtu raalli ka tahayna subxaan qaadir baa raalli ka ah, lianna malaa'igtu waa macsuumiin. Faqultu, waxaan idhi, intaasi marka waa wanaagaad ii kordhisaye, innahu xaka fii sadri, laabtayda waxaa xoqay oo dhibay, almasxu cala alkhufayn, khufaynka in la masaxo, la mariyo oon la siibin. Intaan weyse qaato oon qaarka hore ka weyse qaato, lugaha markaan dhaqi lahaa inaan korka un biyo ka mariyo oo lugta aanan dhaqinba. Bacda alghaa'iti, marka la saxroodo kadib, walbo la soo kaajo. Matalan khufayn baad gashatay adoo weyse qaba, weysadii baa kaa jabto, neef baa kaa timid, ama hilib geel baad cuntay, ama haweeney baad taabatay, sida wadaadaha qaarkood qabaan, ilaa aakhiri nawaaqid alwuduu waa taqaanaa. Waad weysteen soo maaha? Markaa dambe lugihii maxaad samayn? Qaybta koran baa saa biyaha loo marin, hataa cidhibta dambe ma soo erorin, intaa kore baad saa ugu jiidi, ama saadhe ama saadhe, aday kuu taallaa. Hal mar baad saa waad weyse qabtaaba. Ilahi wuxuu inooga naxariistay sisiibiddii khufeynka iyo dhibka rafaadkaas. Wa kuntu, waxaan ahaa buu i, wa kunta, cafwan, wa kunta waxaad Safwaanow imra'an axadoo min asxaabi nabiyi, ardadii Nebi Maxamed ah.
Faji'tu waan imid, as'aluka hal samictahu yadkuru fi dalika shayan. Waa muhiim jiddan. Nabi Maxamed baa wixii laga qaataya cilmiga diineed, aduguna ardaydiisi baad ahayd, inaan ku weydiiyaan oo imid su'aashaas. Faji'tu waan imid, as'aluka inaan ku weydiiyo, hal samictahu ma maqashay suubanaha yadkur asagoo sheegaya fii dalika masaxa khufaynka shay-an wax xugumaya, masale ka sheegaya? Qaala wuxuu uhi saxaabiga: nacam, waan maqlay. Kaana suubanu wuxuu ya'muruna kiina fara idaa kunnaa safaran, haddaan socotannahay oon socdaal nahay, aw musaafiriina ama aan safar nahay. Muxuu na fari jiray? Allaa nanzac, inaanan siibin bixinin, khifaafanaa khufkan qabno, 3 ayaamin 3 maalmood iyo walayaaliyahunna 3 habeen iyo habeenahoodii, ilaa min janaabatin, janaaba inaan ka siibayna mooye. Oo adoo qabo khufkii oo masaxanaya hadday janaaba kugu dhacdo, qabiis baa waajiba. Qabiis hadduu waajibayna waa la siibi, markaa iyadaa waa la bixin, lugaha la dhaqi, waa janaabada baa laga kor qaaday, markaasaad gashanaysa. Laakiin hase yeeshee wuxuuna faray allaa nanzaca, inaana ka siibin baa kuu qadaran. Laakiin laa nanzicu, riwaayo kalaba ku timi, min qaa'itin wa bowlin wa nawmin. Xadadka asqarka lama siibo weeye, xadadka akbarkun baa la siibaa. Min qaa'idin, saxaro darteed ka siibi mayno, waa qabayna, korkan ka masaxayna. Wa bowlinkaadi timid, wa nawmin, hurdo timid. Nawaaqidda weysada jabiyo oo dhan een xadadka akbarka ahayn khuf looma siiba, korkun baa laga masaxaa. Faqultu waxaan idhi buuri: hal samictahu ma maqashay Nabi Maxamed yadkuru asagoo ka sheegaya xugum fil hawaa, isjacaylka la isjeclaado, shayan wax ka sheegaya? Inaad ummad aadan gaadhin ama aadan ku camal ahayn ama kaa fiican aad Ilaah darti u jeclaato, camalkooda iyo khayrkooda iyo cilmigooda iyo cibaadadooda iyo wanaaggooda aad jeclaato, Nabi Maxamed wax ka sheegaya ma maqashay? Qaala wuxuu uhi saxaabiga: nacam, waan maqlay. Kunnaa maca rasuulilah, rasuulka maalin maalmaha aan la soconay, fii safarin, socdaal. Fabaynaa xilli nabigu naxnu cindahu, fabaynaa xilli naxnu cindahu, nabiga agtiisa aan joogno, id naadaahu waxaa u yeedhay acraabi, nin reemiya. Riwaaya xadiidku uu leeyahay min waraa'i alqowm, wuu dambeeyey nabigay saxaabadii horreey, gadaal buu ka soo dhawaaqay. Marka reemiyi waa taqaanaa, wuu soo ubuteeyeyba bisawtin. Riwaayo kale, id naadaahu acraabiyun jilfun jaafun, nin reemiyo qoryihiisa wata, geedihiisi qallafsan baa gadaal ka soo dhawaaqay. Ma sugahay intuu nabiga soo gaadhayo, si tartiiba oola hadlaayo. Muxuu waa intaasoo gaadhinbe, bal ka gaadhsii. Wuu soo citaaliyey dhawaaqi. Bisawtin, dhawaq buu ugu yeedhay, lahu jahwariyin oo sarreeya. Ruux codka weyne feedhaha ka shaqala markuu hadlaya jahwariga la yidhahdaa. Ruux hadduu boocan ka hadlana codkiisu wuu yaraadaa, hadduu saableyda ka hadlana, saabley ma taqaanaan, feedhaha, codkiisu waa weynaadaa. Bisawtin lahu jahwariyin, aad u xoog badan ama sarreeya. Muxuu yidhi? Yaa Muxamed, yaa Muxamed, Muxamedow. Howlaan loo baahnayn. Laa tajcaluu ducaa'a arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacdan lagu ogaa. Laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawta nabi baa lagu ogaa. Howlaha reemiyiimo qoraan, dantay leeyihiin bas inay gaadhaan weeye. Yaa Muxamed, Muxamedow. Faajaabahu rasuul rasuulka ilahi baa u jawaabay, naxwan wax ku dhow, min sawti dhawaqiisi dheeraa. Kor buu dhawaaqay reemiyigiis, nabiguna kor buu codka ugu dhigay. Culamadu waxay yidhahdeen wuxuu nabigu saa u yeelay, wuxuu ka baqay intii codka reemiyigu uu sarreeyo oo codkii nabiga uu ka kormaro inuu ku gaaloobo. Ila waxaa laa tarfacu aswaatakum fowqa sawti الnabiyi walaa tajharu lahu bilqowli ka jahri bacdikum libacdin an taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Khatar weeye. Nabigu sidhinka kor loogu qaado oo codkiisu uu hooseeyo, kaadu uu sara maro, khatar baa ku jirta. Laakiin reemiyigii wuu dhawaaq soomaa, nabiguna aad buu kor buu ugu qaaday suu nabigiisu u sarreeyo oo addoonkan reemiyiga u badbaado. Wa hada min raxmatihi sal ly slam bicibaadihi wa asxaabih. Muxuu nabigu yidhi? Haa um, hoo baan ku idhi weeye. Yaa Muxamed, hoo lagu yidhi. Kor baa loogu dhigay. Faqultu lahu, waxaan ku idhi: wayxaka, war magacii jir, uqdud, hoos u dhig, min sawtika, dhawaqaada wuxuun hoos u dhig, fa innaka cinda annabiy, nabiga agtiisaa joogta. Waa sida baashanaad kor u dhigtay. Waqad nuhiita, waana lagaa reebay, can haada, dhawaqa noocan waa lagaa reebay. Waxaa kaloo lagaa reebay yaa Maxamedna waa lagaa reebay. Xurmadarrada nabiga ka daa. Faqaala wuxuu idhi: wallaahi laa aqdudu. Reemiyada isbaranaysaa haddee Allahna hoos u dhigayna iga lexuu yidhi. Yaa Muxamed, wuxuu moodayaa in wanaag laga celinhayo, khayr baan la faraya loo sheegahaya, aafadaasa haysata. Hoos u dhigi maayo, waan citaalinhayaa buuri. Qaala caraabiyu wuxuu yidhi, su'aashiisa waa ka ninkii reemiyiga: almar'u, nabi Allow, kawa ruux yuxibu alqawma, dad jecel.
Walamaa yalxaq bihim, zaman ahaan iyo camal ahaan aan haleeli karin. Nin baa dad buu jecel yahay, mana soo gaadhin zaman ahaan iyo xilli ahaan, ama wuu soo gaadhaye camal ahaan iyo khayr midna kuma gaadhi karo. Waa innagoo kale haddee saxaabaan jecel lahay, taabiciin baan jecel lahay, nabigii aalubeytka baanu jecel lahay, ahlu khayr oo dhan baynu jecel lahay insha Allahu tacala. Soo sidaa maaha? Camalla kuma gaadhno, zaman iyo wakhtina kuma gaadhno. Nabi Allah hawshaa ka warran. Ninkii remiiga haba dhib badnaadee, su'aal fiican buu nabiga inoo weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Qaala nabi, nabigu wuxuu yidhi: almar'u ruuxu maca man axabba, cidduu jecel yahay buu ku garab yahay yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo. Axad walba axadkuu jecel yahay iyo ku olog yahay, ku jeel yahay. Watuyuuru calaa ashkaaliha taqacu. Ninka gaalada iyo murtadiinta jecel ayagoo aakhara raacaya, ahlu khayrka, ahlu tawxiidka ninka jecel ayagoo raacahaya, ninka raafido iyo nawaasibta jecele saxaabada neceb rawaafid buu raacahaya iyo ahlu jahannamuu raacaya. Halays ilaaliyo, meeshan halis weeye, meeshan waa halis. Adduunka markaad joogto adoo in yarba iska wata, haddii hiiladaadu iyo qalbigaadu meel kala aado, khatar baad ku jirtaa. Tusaale gaaban baa idin siinayaa. Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: baasha wasaqada la yidhahda ee dhadhamista leh ama ilbuurta la yidhaahdo ama abriska la yidhaahdo, dadka qaarkoodna ay dhahaan qorrato ay ku sheegaan, baasha nabigu wuxuu ninka arkaba meeshuu arkaha ku dilo, weliba ninka usha u horreeya ku dila muxuu leeyahay? 100 darajo oo fadli ah. Ta labaad waa isdhimaysaa ajirkii, ta saddexaad ajir yar baa lagu siinayaa. Nabigu muxuu doonayaa? Intaad tababarato si fiican u gaaddo inaysan marnaba kaa baxsanin. Cadaawadda intaa leeg maxaa noogu qaadnay dhadhamista iyo qorratadaas? Maxay ku aadday? Nabigaa fasiray, wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi Ibraahiim marka dabka lagu tuuray, wixii cayayaan ama xasharada ama xamaaratoo dhan waxay isku dayeen nabiga inay dabka ka bakhtiyaan. Bahashanna waxay isku dayeen inay ku afuufto nabiga, ay ku shishiddo, waaba shid afuufaysaaba. Ruuxa muslimka maxaa laga rabaa? Adoo Nebi Ibraahim u hiilinaya qorato wixii meesha lagu arkay in la gumaado. Tan aynu gumaadayno ma aha hee tii Nebiyullaahi Ibraahim dabku ku afuuftay, laakiin waa faraceedii. Nabigu muxuu rabaa marka? Hiilada aad u qabto ahlu khayrka weligeed inay taagnaato, hiilinta aad ka hiilin ahlu sharkana aysan baabi'in. Laakiin qoratadan sakaraadka hadda dhalatay ee darkaadhowri Gaarisa joogta ma aha tii Ciraaq iyo Shaam Nabiga Ibraahim dabka ku afuuftay ma aha. Laakiin wuxuu nabigu ku baraya calayhi salaatu wasalaam masalatu alwalaa walbaraa. Yaad ku jeel noqon, yaad u hiilin, yaad ka hiilin, yaad halkan u buuxin khayr iyo wanaag, yaad urug iyo cuqdad iyo maal oga buuxin. Waa in la kala fahmo. Baashaa iska ilaaliya, yaa lagu khaldami. Almar'u maca man axabba, ruuxu wuxuu aakhara raacayaa man axabba, axadkuu jecel yahay yowma alqiyaama. Famaa zaala yuxadiunaa, nabigu muusan ka zuulin maalinka inuu noo sheegay axaadiis diineed iyo khayr, xataa dakara, ilaa uu nabigu sheegay baaban min almaqribi, albaab galbeedka Madiina ku yaalla. Madiina markaad joogto galbeedkaadu waa Shaam, Dimishqi iyo Saam iyo Suuriya iyo Lubnaan iyo dhulkaas wey marka Madiine la joogo. Barigaaduna waa Ciraaq. Markaad joogto Madiina barigaaduna Ciraaq wey. Xataa dakara baaban min almaqrib, albaab maqrib ku yaalla ilaa uu nabigu sheegay. Masiiratu cardihi, ballaciisa inta loo socda albaabkaas, aw amase yasiiru raakibi, ninka gaadiidkii faraska saaran wuxuu noqonay soconayaa fii cardihi, ballaca albaabkaas, 40 40 aw 70 caaman ama 70 sano. Albaab baa ka furan cirka dhanka galbeed ee Madiina waa Shaam. Albaabkaas ballaciisu garabka iyo garabka intay isku jiraan waxaa weeye 70 sana faras ku soconaya. Albaabka intaa la eg maxaa loo furay? Towbadiinnu inay ka gasho, Ilah u soo noqotaan. War toobadkeena, Ilahay xusuusta soo noqda, acmaasha halkaa la mariya. Qaala Sufyaan, wuxuu yidhi axad ruwaa, Sufyaan oo xadiidka ragga warinaya ka mida, wuxuu yidhi Sufyaan Thawri: qibala Shaam, xagga Shaam, qibala Shaam, jihada, qibala waa aljiha, jihata Shaam buu ku yaalla albaabkaas oo galbeedka ah. Hadde qibala Shaam iyo min almaqribi waa isku mid. Khalaqahu Allahu, ilahay baa albaabka abuuray tacaala yowma khalaqa asamaawaati waalard, Maalinkuu Ilaahay cirya dhul uumay baa halkaa laga jexay albaabka asaga. Maftuuxan, asagoo u furan, litowbati, alla u noqoshada. Laa yuqlaqu, lama xidhiyo albaabkaas, lama qataarayo, lama awdahayo, xataa tatluca ashamsu, ilaa ay qoraxdu ka soo baxdo, minhum, min albaabi oo galbeedka ku yaalla. Horena waxaad soo marteen man taaba qabla an tatluca ashamsu min maghribiha taaba allahu calayh. Albaabku galbeed buu ka furay, intaasuu leegyahay. Waxaasoo naxariisay sica ah addoommaha yararkee la kari waayo baa la rabaa Ilahay inay u soo noqdaan. Wa can Abi Saciid Sacad bni Malik bni Sinaan Alkhudri. Xadiidka miyaan ku dari karaa mise xadiidka aan raaciyo saan bal kacab aynu u kala baxna habeen dambe insha Allah. Can Abi Saciid Sacd bni Malik bni Sinaan Alkhudri radi allahu tacaala canhu ana nabiy Allah sal lay slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: kaana fii man kaana qablakum, kaana fii man kaana qablakum, dadka idinka horreeyey waxaa ku dhex jiray. Riwaayo kalaa caddaysaye, kaana fii bani Israa'iila rajulun, nin reer Bani Israa'iil uu ahaa. Sida muuqanaysana waa bacda Ciisa calayhi salaatu wassalaam, bacda nabiy Allahi Ciisa inta la rafciyey kadib. Kaana fii man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey waxaa ku jiray rajulun, nin qatala, dilay, 99 nafsan, 99 ruux buu dilay. Ilaahay towbadiisa iyo naxariista lagu tusahayaa. Nin baa wuxuu dilay 99 shakhsi. Fa sa'ala, wuxuu weydiiyey dadkii la noolaa, can aclami ahli alard, degankan aan joogna buu yidhi, yaa u aqoon badan dadka ii sheega. Hebel baa la yidhi. Fadulla, waxaa la tusay, calaa raahibin, wadaad suufiye oo caabid ah, lianna inuu bacda Ciisa uu yahay waxaa tus masalatu rahbaaniya huna, lianna rahbaaniya waxay bilaabatay bacda nabiyullaahi Ciisa, bidca bilaabatay ahayd. Ama ruhbaaniya ma jirin fii zamani Ciisa wa Muusa. Idan ninka reer Banu Israa'iil wuxuu ahaa dadkii yimid bacda nabiyullaahi Ciisa. Fadulla, waxaa la tusay, calaa raahibin ay caabidin, in Ilaahay caabudo laakiin aan aqoon badnayn ayaa li ninkan noogu aqoon badane show salaadiisii iyo khayrkiisii iyo ilmadiisii iyo asturaantiisii waxay moodeen inuu yahay dadka ninka u aqoon badan axkaamta shareecada. Fa ataahu, ninkii buu u tegey. Fa qaala, wuxuu yidhi: innahu, asagu wuu iska duwahayaa, tajriid baa le ama iltifaat. Siyaaqu waxaa innii inuu yidhaahdo, innii ma dhihin, wuxuu wax xun waa la iska duwaa. Innahu qatala, wuxuu dilay ninkaani, 99 nafsan, 99 buu xaggooda ka dulman buu ugu dilay. Fahal lahu min towbatin, towba ma u ahaaday? Fahallii bay ahayd, nafsa shay bay ku socotaa. Tajriidkii waxaad dhihi jirteen balaaqada ama iltifaatka la odhan jiray. Wax toobada male ahay wey. Faqaala, wuxuu laa, toobad ma lihi. Wadaad dhiiranba wey ninkaan suufiga, suufi dhiiran weeye. Muxuu dhiiran yahay? Nin soo taagan 99 baan ka faraxashay ee ii jawaab inuu dhahay oran waxba garan maaye, bal qolyahaa kale fiiri. Haddii wuu kuu dhammayn karaa sooma ninkaan? Haddaad wax yar khalado waxay kugu noqon khaldaan ma khaldame, khaldaan ma khaldo bay kugu noqonaysa. Laakiin waa saas fuqadu waxay dhaheen ninka waxaa muuqanaysa inuu caabid ah laakiin ma caqli badnayn. Hunaa kale waa maxay masalada? Hadda marba aadan hubin xaggana qoorta la isgoynayo waa la iska xawilaa. Faqaala, wuxuu laa, toobad ma lihid. Faqatalahu, waa dilay odaygii buu dilay suufiga ah. Fakammala bihi mi'atan, 100 buu ku buuxiyeyba. Tiraaba meel xun iga joogtay buu. Xaggee kaa joogtay? 99 ii buuxi buu, ii buuxiye. Subxaan qaadir wey. Uma sa'ala, wuxuu weydiiyey mar labaad. Marka ayada culum waxay leeyihiin wuu quustay. Maxaa la yidhi? Toobad ma lihid baa la yidhi. Mar baa toobad lahayn adna noolaanays maysid buu yidhi. Mar baadaan toobad jirin waan sii wada hayaa buhi hawsha. Kow adigu ka dhe 100 ku buuxi. Haddana quusashadii kadib baa Ilaahay qalbigiisa wanaag geliyey, wuu soo noqday. Intuu 99 dilay oo 100 ku buuxiyey oo naxariis Rabbi ka quustay, iyo haddana Ilahay qalbigiisa wuxuu ku celiyey, warbal u kaadi, mar labaad ku celiyey inay toobad ku furan tahay. Uma sa'ala can aclami ahli alardi, dadkii adduunka u aqoon badnaa buu weydiiyey. Fadulla, waxaa la tusay, calaa rajulin caalimin, nin diinta yaqaan, raahibna aan ahayn. Faqaala, wuxuu yidhi: innahu qatala mi'ata nafsin. Horaan maxay 90 ka soo tagta? 100 baan dilay uu wadaad ku jiro wey. 100 baan dilay uu wadaad ku jiro. Fahal lahu min towbatin, towbad ma ii ahaatay? Faqaala, wuxuu yidhi ninka caalimka: nacam, towbad waad leedahay. Waman yaxuulu, yaa teedahaya Hor istaagaya baynahu ninka aad sheegaysa wa bayna towbati, towbada alla u noqoshada. Addoon iyo alle yaa u diiday inuu addoonku allihii u noqdo? Addoonku inuu allihii u noqdo oo toobad keeno oo khaladkii uu saxo yaa ka hortaagan? Taluu marka siiyey oo toobaddu ku asaxayso. Toobadii buu u bilaabay qaabka u asixi lahayd, leanna toobadu waxaa la rabaa inay garbaabo yeelato. Intaliq aad buu idhi, ilaa ardi kada wa kada, meel heble aad, dhulkaasi aad, magaalo la odhan jiray Tabraani fi lkabiir ku sheegay, magaalada Nasr, qaryada Nasr oo dad ahlu khayra joogeen oo cubaad iyo culimo ka buuxeen oo magaalo barakaysanahayd oo Shaamba inay ku talle loo badan yahay ayuu u diray. Intaliq ilaa ardi kada wa kada wahiya qaryatu Nasra, qaryada la odhan jiray wey. Aad buri meeshaa maxaa jira ood igu diraysaa? Fa inna biha waxaa ku nooloo jooga magaaladaas unaasan qolyo yacbuduuna Allaha subxaanahu wa tacala, Ilaahay caabuda. Facbud illaaha, rabbi la caabud, u tag ayaga. Walaa tarjic, ha ku soo laaban ilaa ardika, dhulkii aad Ilaahay ku caasiday. Dhulkaana waxaa la odhan jiray Kafra, magaalo qaryo Kafra la odhan jiray weeye. Nasra iyo Kafra. Walaa tarjic, ha ku soo laab ilaa ardika, fainahaa dhulkii aad Ilaahay ku caasiday ardu suu'in, waa magaalo xun, waa dhul xun binisbati ilayka. Meel walbood alla ku caasiday adugu waa kuu xun tahay. Meeshaad Ilaahay ku caabudeed camal wanaagsan kula timid adugu waa kuu santahay marka lagu eego. Fanطalaqa, addoonkii waa dhaqaaqay, xataa idaa nasafa ariiqa, markuu waddadii kala badhay, magaaladii Kafre uu ka soo hijrooday iyo tii Nasree u socday bartankooda uu marayo, xataa idaa nasafa aariiqa, waddadii markuu kala badho uu nuskeeda uu marayo, ataahu lmowtu, malakumowt baa u yimid. Mowdkii baa qabtay, waa dhintay way. Marka faاkhtasamad waxaa ku dooday fiihi fi lcabdi taa'ibi malaa'ikatu raxmati, malaa'igtii naxariista ee xagga jannada ruuxiisa u soo qaadi lahayd, ee maryahay kafanka cad ku ridan lahayd, ee barfoonin lahayd, asagoo maamuusan ficiliyin geyn lahayd, iyo malaa'ikatu alcadaab, iyo nimanka hoos la aadi lahaa fii sijiin, dhulka hoose la aadi lahaa. Waa isku qabsadeen, annagaa qaadayno, annagaa iska leh oo isteedka annagu ka tirsan yahay iyo mayay annagu naga tirsan yahay la isku haya. Faqaalat malaa'ikatu raxma, doodoodii waxay yidhahdeen malaa'ikatu raxma, jaa'a ninka waa yimid taa'iban, asagoo Alla u soo noqday, muqbilan soo qaabilo u soo jeestay biqalbihi, qalbigiisa ila Allahi subxaana wa tacaala. Ninkan kor iyo hoosba waa ka toobad keenay, qalbigiisu asagoo Kafro jooga yuu toobad raadin yuu raadiyey, waa loo fadwooday, Ilaahay buu qalbigiisu u dhiibay, waana soo dhaqaaqa, waa ka socda, halkanuu ku nafbaxay. Wa qaalat malaa'ikatu alcadaab, waxay yidhaahdeen, haddaba day sidaata annaga ku mudan wey. Malaa'ikatu alcadaab waxay yidhaahdeen, innahu lam yacmal khayran qad, wax khayroo weynoo la sheegay weligii muusa samayn wey. Khayr wuu sameeyey oo inuu qalbigiisii noqday oo Ilaahay isu soo dhiibay oo uu soo dhaqaaqay waa khayr, laakiin waxay intaan yartan isku haysanna mooyeen hadda ka hor khayr lagu sheega ma lahayn. Lam yacmal khayran qad. Khayrka laga hadlaya waa acmaasha saalixada ahayd, ama tawxiidki wuu leeyahay, islaamkii tawxiidku waa leeyahay. Fa aataahum malakun, hadda waa isqabteen, laba kooxood baa ishaya, waxaa loo baahan yahay xakam iyo garsooro kale xukuma. Fa aataahum, labada koox waxaa u yimid malakun fii suurati aadamiyin, malag baa iskaga soo dhigay wadaad qaadi ah oo duub weyn oo socda, malaa'igtoos haysuu soo dhex istaaga. Maxaa isku haysaan? Hawshaan isku haynaa wey. Asna waa malag, laakiin wuxuu iska dhigayaa bini aadam. Fajacaluuhu, ninkii bay yeeleen, malaggii bay yeeleen, baynahum dhexdoodna kala xukun bay yidhahdeen, xakam bay ka dhigteen. Garta adaan kuu dhiibanay, annagu aan qoor dhiibtana, kala xukun, maxaa isku haysaan hawshaan? Warkoodii buu dhegaystay, kuwana waa dhegaystay, warkoodii waa isku dhow yahay. Maxaa loo baahan yahay marka? Qaraa'in khaarijiya, calaamado kaloo lagu kala xukumo. Bayinadii iyo dacwadii dacwadu waa isceshadeen. Idan wuxuu yidhi qiisuu qiyaasa mitriya, cabira maa bayna alardiin, labada dhul, madiinatu Kafra iyo madiinatu Nasra inta u dhaxaysaa la cabiro. Fa ilaa ayatihima, labada magaalotoodii, kaana adnaa uu u dhow yahay, fahuwa lahu, magaaladaasoo ku xugum yahay. Labada meelo qiyaasa, magaalada Nasru u dhow yahay ee ahlu khayrku joogeen, mise Kafradii balaayada uu dadku ku baabi'iyey bay yuu u dhow yahay ninkii, fahuwa lahu xukman, waa la ilxaaqinaya.
Faqaasuu, way cabireen, dhulkii bay cabireen u dhexeeyey labada magaalo. Fawajaduuhu, ninkii bay heleen meeshuu yaallo ku nafbaxay, adnaa inuu u dhow yahay ila alardi allatii araada, dhulku u socday ahayd madiinatu Nasra u socday u dhow yahay. Faqabadatu, waxaa qaado la wareegtay malaa'ikatu raxma ayaa ku ridatay dharkeeda quruxsanaa iyo meeshii Rabbay ugu talagalay bay geeyeen. Muttafaqun caleyh, waa laysku raacay xadiidkaas Bukhaariya Muslim. Wa fii riwaayatin fi saxiix, riwaaya saxiix ku jira waxaa ku yimid oo riwaayatu Muslim u ah, fakaana ila alqaryati asaalixati aqraba, qaryadii wanaagsanayd ee Nasro ahayd yuu u dhowaa bishibrin, hal taako, hal taako keliya. Markii la soo cabiro waa isla ekaadeen, tanuu hal taako gudaheedii galay, xuduuddii Nasruu galay taako keliya. Kafrana waa ka soo tegey, hal taakuu ka soo tegey. Fa jucila, waxaa laga yeelay min ahliha, min ahli alqaryati asaalixa, qaryadii suban ahlkeedii baa laga dhigay. Wa fii riwaayatin fi saxiix, riwaaya saxiixa ku jirta waxaa ku yimid, fa awxa Allahu, Ilaahay subxana ilahay wuxuu u waxyadoo u sheegay ilaa haadihi middan tadoo qaryatu Kafra ah oo tuu ka soo tegay, waxaa lagu yidhi anta baacidi, fogow baa la yidhi. Dhulkii waxaa la yidhi qaryadu ninku ka soo jeeday durug, xuduuddaada ku noqole, dib u durug, anta baacidi, fogow. Wa ilaa haadihi, dhulku u socday madiinatu Nasra ahaydna waxaa lagu yidhi anta qarabi, soo dhowow. Xagga u durug baa dhulkii baa la riixayaa, kana soo dhowow baa la yidhi. Idan hoosta waxaa ka soo galay hal taako oo u socday dhulku u socday ah. Wa qaala, markaa kadib uu malagu odhanaya qiisu. Idan qiisu intuusan dhihin malagu, amar Rabbi baa baxay. Idan waxaa dhulkan durug si malaa'ikatu alcadaab ay garla'aan u noqdaan, malaa'ikatu raxmana garta u raacdo Ilahay naxariistiisa. Qiisu maa baynahuma, inta udhexaysa qiyaasa oo masaafeeya. Fawajaduuhu ilaa haadihi aqraba bishibrin fagufira lahu, waa loo dembi dhaafay. Wa fii riwaayatin fana'aa, waa la fogaaday bisadrihi, laabtiisa, naxwaha, naxwa alqaryati asaalixa. Riwaayada waxay tilmaamaysaa markay naftu qabatay ee u arkay inuu uusan socon karin, wuxuu isu tuuray xaggii qaryadii wanaagsanayd. Waa nin Ilahay waafajiye wey. Wuxuu ihi meeshaan taagan tahaye, bal socodkaadii ama haltaaka ku darsan karta. Xaggaasu isu tuuray, xagga uma soo tuurin. Ilahay buu waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Xadiidkan marka waxaa ku jira qisooyin badan baa ku jira. Waxaa ku jira si walboo dembigaadu u weyn yahay, haddii Allah aad u noqoto oo iimaan wanaagsan lagaa helo, Alla agtii wax ku weyn ma jiro. Naf la dila iska daaye, Ilahay haddaad u sharig yeesho gaalnima ku dhacdo, laakiin aad soo noqoto, toobadii waa lagaa aqbalaya. Waxaa kaloo ku jira fadlu lcaalimi cala alcaabid, ninka caalimkaee diinta yaqaana inuu ka khayr badan yahay caabidka allow sahalkan aqoon diineed lahayn. Waxaa kaloo ku jira addoonku xataa hadduu quusto, laakiin quusasha uu ka soo laabto, Ilahay inuu cafinayo. Waxaa kaloo ku jira dembi kala teedi kara, dembi kala teedi kara Alle iyo uunkiisa inuusan jirin haddii addoonku uu la yimaado qalbi wanaagsan oo saalixa. Waxaa kaloo ku jira toobadda shuruuddeeda kugu kaalmay waxaa ka mid ah hijraanu ikhwaani suu. Haddaad macsiye ku jirtay oo dembi ku jirtay, dadkii waxaan kula cuni jiray khamrada, zinada, qaadka, xashiishadda, bakhtigaan dadka kula saaxiibada ka fogow. Waa markaad rabto inaad dembiga ka baxdo. Masaajidkaad maalmo soo geli, qolihiina weli telefoon baad isku haysaan: goormaan ciyaarnaa kubaddii, meeshii goormaan soo maraynaa, wanigu ii yarkaadiy waa tukan hayaay. Waa inaad xadhiggooda jarto. Addoonkan muxuu sameeyey? Caalimku wuxuu ku yidhi ka tag meeshii Ilahay aad ku caasiday, waxaad aadaa dhul kale. Taa macnaheed waa maxay? Waa in laga fogaado saaxiibbada xunxun, laga fogaado meeshii Alla aad ku caasida aad ka tagto, goobihii macsida sababka kuga ka fogow, ha ag marin. Haddaad ag martana adoo fooraro oo Ilaahay ka xishoonaya agmar. Ha ku dhaaka dhaakon meeshana baasha ku dhuuqi jiray oon ku fuudi jiray, meesha habeenaan ku cawoon jiray hadhihin. Waa halis dhallinyaradu waxaas marka way ku kaftan, waana khatar, waana khatar wey. Waxaa kaloo ku jira markaas inaad toobad keento mulaasamatu alakhyaar wasulaxaa, dadka susuuban ee ahlu khayrkana la saaxiiba, ayagaa kugu kaalmayn shayga khayrka ah. Waxaa kaloo ku jira sharcu man qablanaa haddii loo keeno lilmadxi waalimtinaani, sharcigeennuna uu beliba uu taqriiriyo inuu xujo yahay, inuu xujo yahay. Waxaa kaloo ku jira Addoonka mu'minka hadduu naf muslimada kas u dilo, Ilaahna toobad u waafajiyo, xaqu naas see lagu dhaafayaa? Waxaa lagu dhaafayaa maqtuulkii aad dishay baa Ilaahay raalli garaynaya, intaasoo ajir baa la siinayaa, Rabbi baa kaa sabsabaya, asagaa la xaal marin, markuu qosloo farxo yo aduguna jannada lagu geynayaa. Laakiin asagoon qancin oon la samrinin, nafna waan dili jannana waan ku dhuflayn, iskeeni maayaan. Hawsha inaad fahantaan baan rabaa. Malaa'ikatu raxma waxay u xisaabtan waa maxay? Malakumowd markuu nafta saaro yaa qaada? Malaa'ikatu raxma qaada. Hadday naftu xun tahayna, malakumowd markuu soo siibo bannaanka u dhigo, asagoo xilkiisa waa gutay, malaa'ikatul cadaab baa la wareegta. Sheekada barey la yidhaha Sheekh Cabdiqaadir baa muridkiisuu lala sii aw malakumowd sii wata ka soo dhigay been weeye. Maxaa yeelay malakumowd nafta maba qaadaba, yaa qaada oo sii qaada? Malaa'ikatu alcadaab ama malaa'ikatu raxma. Malakumowd xilkiisu waa maxay? Waa siibaa, miiskaasuu kaga tegahayaa. Yaa la wareegahaya? Laba ciidan. Ciidanka wanaagsan Allah inagu wareejiyo subxaana wa tacaala. Habeen dambaa masaa'il ku jira dhammaystiri doona. Wallah subxana wa tacala aclam.